Magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu dhigay banaanbaxa iyo dhafarka ziyaarada Allah u naxariistee Macalin Xasan Macow Maxamuud Jeelle. Ziyaaradan oo ahayd tii labaad ee macalinka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo isugu jira kutaabtiisii, ehelkiisa iyo axbaab kale, kuwaasi oo dhammaantood soo weyneeyey ziyaarada labaad ee macalinka. Mashaa'ikh xer iyo jameecooyin kala duwan oo dariiqada Axmediyada ah ayaa sidoo kale ziyaarada ka soo qayb galay, iyadoona qaybta Raxmaaniya ee dariiqada Axmediyadu ay halkaasi ku ogeen xilqad digri Axmediye ahi.
لقوله تعالى: وقال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء.
إلهي ذنبي في صحيفة مدغن خفي عن الأبصار عندك وبين، بفضلك يا ذا المن قل أنت آمن فإنا.
Sanadkii labaad oo ziyaarada macalinka la dhigayo ayaana waxaa soo qabanqaabiyey owlaadda iyo kutaabtii macalinka ee ka aflaxday dugsigiisa, kuwaasoo dhabarka u xirtay u ducaynta barbaaryahoodii Alle uu ka jeclaaday. Allah u naxariistee Macalin Xasan Macow Maxamuud Jeelle oo sanadkii 1941-kii ku dhashay deegaanka Burka Jaawiil ayaa waxa uu ahaa ahludiin bilowga ilaa dhammaadka noloshiisa ku jiray, kuna qaatay barashada iyo baridda Qur'aanka Kariimka ahi. Dhanka diinta macalinka ayaa waxa uu ku abtirsadaa qoys diimeed caanka ah geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana macalinkiisa ah Qur'aanka Kariimka ahayd Allah u naxariistee macalimey Sheekh Muuse Cigale. Sidoo kale qaar ka mid ah kutubta cilmiga ah ayuu ka soo bartay caalimkii weynaa ee Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale. Sidaas ayuuna xagga diinta uga soo qaatay jamaacada reer Sheekh Muuse Cigale. Barashadiisii iyo dadaalkiisii dheeraa kadib isaga ayaa bilaabay baridda iyo barbaarinta jiilkii ka dambeeyey, waxa uuna soo saaray macallimiin waxtar u yeeshay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Safar waxbarid ah iyo soo saaridda jiil ku hubaysan kalaamka Alle oo qaatay muddo 49 sannadood ah, macalinka ayaa kadib u guuray xagga Alle, isaga oo ka tegey barayaal iyo barbaariyaal ka dhaxlay Qur'aanka Kariimka ahi.
أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها
فوق بعض. إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير
صافات ومن قال المسألة وتسبيحا والله خبير بما يفعلون. لله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد
ويصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
يقلب الله
الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين
ومنهم
من يمشي على أربع يخلق الله
ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
لقد أنزلنا
آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول
وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
يدعو إلى الله
ورسوله
ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
وإن يكن
لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
وفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون
أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله
ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
من يطع الله ورسوله
ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون.
Ugu dambayntiina qaar ka mid ah owlaadda macallinka ayaa kasoo qaybgalayaasha qaybahooda kala duwan uga mahad celiyey sida ay u soo weyneen ziyaarada una aqbaleen wicitaankooda.
Waxaan joognaa galabta bannaanbixi macallinkeenna Macallin Xasan Macow oo la joogo degmada Mahadaay, ziyaaradiisii labaad ayaan joognaa. Waxaa ka soo qayb galay rag badan ood arki doontaan, miidiyada ka arki doontaan iyo rag kale. Subacyadu waa socdaan, Axmediid waa tanaa, bannaanbixeeri waaye, caawana insha Allah dhafarti waaye. Macallinkeennu wuxuu ahaa macallin ahlu khayra, iyadoo macallimiinta dhanba ay ahlu khayr yihiin sida nabigu sheegay, oy maaragtay ayagu ay yihiin dadka waxa ardada korkeera ku socda wax ugu khayrka badnaay ay yihiin. Asagoo haddana si khaasa ayaannu sii ognahay, caalimuu ahay, caabidow ahay, in diinta jeclow ahay, ku dhaqmo, yaqaano, dadkana baro. Macallinku marka wuxuu ka koobnay gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhan, hadday tahay tuulooyinka daafaha oo degmada Mahadaay iyo degmada Mahadaay lafteeda hadday tahaba qayb ayuu ka soo qaatay. Wuxuu ahaa nin ahlu khayra. Siyaaradiisii labaad ayaa la joogaa. Culummadan halkan taagan galabta caawana insha Allahu dhafar u diyaarsan ayaa maaragtay u ducaynayso. Ducadaasaan leenahay Allah u aqbalo. Annagana waxaan rabnaa inaan dembidhaaf ka helno tawxiidkan iyo liqaha iyo maaragtay kulankan in Ilaahay nagu xoreeyaan rajaynaynaa.
Macallin Xasan Macow, Allah u naxariistee. Annagoo ujeeddadeennu ay tahay awalan marka ugu horraysa inaan macallinkeennii aan u ducayno, meel kastoo aan joogno aan maaragtay xusuusinno dadka naga maqan. Ujeeddada ay u duubayno kilibka ay tahay dadka naga maqanee dalka dibaddiisa jooga qaabkii ay wax u dhaceen inay ay fiirsadaan, iyaguna ay ku baraarugaan, islamarkaasna ay soo duceeyaan. Macallinka sidaad ogtihiin looga sheekay maayo dadka kutaabta ah, laakiin dadka kale waa wuxuu ka soo qalin jebiyey dugsigii weynaay, madarasadii weyneed ee reer Sheekh Muuse Cigalle, gaar ahaan Gabadhiisii macallimey Sheekh Muuse ayuu ka soo qalin jebiyey. Markii uu dugsiga ka soo baxay wixii ka dambeeyane wuxuu u fadhiistay in uu qur-aanka uu faafiyo. Macallim ayuu halkaas ka naqday ilaa uu ka geeriyoodane wuxuu ahaa macallin diinta dadka gaarsiiya. Waxa halkan jooga ood u jeediin waa xertiisii. Halkaa noo muuqatana waa dugsigii oo dadka meeshaan taagannahay oo ku bari jiray qur-aanka oo ku bari jiray. Waxaan leenahay macallinkeenna khayr Allah siiyo, jannatulfirdowsna Allah ka waraabiyo.
Waxaan joognaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay. Waxaan u taagannahay oo halkan isugu nimaaday inaan ziyaartii labaad oo macallinkayni Macallin Xasan Macow aan halkan ku oogno. Qofka waxaa la yidhaahday wixii uu abuurto ayuu guranayaa. Marka macallinka asigaa diinta u soo shaqeeyey, in loo shaqeeyo oo gobollada kala duwan loogu yimaado oo halkan lagu xuso asigaa mudeystay iyo in ka badanba. Marka aad iyo aad ayaan maxaanku idhaahdaa ahaan maanta halkan isugu yimida jamaacad fara badan ayaa kasoo qayb galay oo ka yimiday Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo meelo badan isaga yimiday. Marka aad iyo aad ayaa ziyaartu meeshaana galabtan ku ugu hoynaa dugsigiisii hortiisa. Insha Allahu tacaala macallinkane inaan faahfaahinno waa ka dhan yahay, qaniinu can tacriif waaye. Waxaasoo ahaaye intii maxaan ku idhahdaa maqashay ama inta aragtay aad u taqaanaa. Waqtigiisa kusoo bixiyey diinta inuu maxaan ku idhahdaa uu faafiyo oo diinta uu maxaan ku idhahdaa uu baro oo dad jiil diinta ku xibaarsan oo ku hubaysan oo soo saaro ayuu maxaan ku idhahdaa kasoo shaqeeyey waqtigiisa inta badan. Marka aad iyo aad ayuu maxaan ku idhahdaa uga soo qayb qaatay faafinta diinta islaamka. Saas darteeda marka macallinka meeshan loogu xusuu hayaa maanta waa ziyaartii labaad.
Dhammaan ardadii macallinkayna Macallin Xasan Macow Maxamuud Jaalle ayaad halkan isugu timid iyagoo isku baraarujinaya macallinkooda ziyaartiisa tiida labaad. Waa ku faraxsannahay macallinkayna iyo macallimiinta Soomaaliyeed oo dhan waan u ducaynaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala dadaalka dheer ay galeen ha ku barakeeyo, aakhiradoodana ha ugu wanaajiyo insha Allahu tacaala. Anakuna waa u ducaynaynaa. Waxaan dhihi rabo dhammaan walaalahayga ayaa yidhi, waxaan isku guwaabinaynaa macallimiinta Soomaaliyeed inay dadaalaan, arday badan ay soo saaraan. Tanna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo iyo mid ka sii fiican sanad dambe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inaan isugu nimaado hili wanaagsan iyo insha Allahu tacaala si tan ka wanaagsan inaan maaragtay aan sidii kale aan ku gudano ziyaarta kale ayaan ku rajaynaynaa, waan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. 100% waa ku guulaysanay sida aan rabnay, way inoogu dhacday ziyaartu. Haddana insha Allahu tacaala waa ta dambana tan waa ka wanaagsanaa doontaa insha Allahu tacaala.